Waayeelka waxgaradka mid ka mid a ardaayadii dirirtu ku dhex martay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay xabad joojin rasmiya, waxaana hadalladoodii ka mid.
Jiraad wuxuu daaran yahay galabta xabad joojin inaannu ku dhawaaqno dagaalkii ka dhacay degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Haddaanu nahay beesha Bahood, waxaanu ku baaqaynaa xabaddaa inaanu joojinno siday horena u joojinnay. Horta shirkaygu wuxuu daaran yahay inaanu xabad joojinta aqbalay, qolada walaalahyaana ay ku baaqeen, dowladda iyo xildhibaanaduna ku baaqeen, annana waanu aqbilo, waanu joojinay xabadda. Horta shirku intaasuu daaran yahay, nin walba nabadgelyuunbaa ku filan. Intaa basaan anugu ku baaqayaa.
Baaqayaguna annaga wuxuu daaran yahay, haddaanu nahay beesha Boho Faarax, xabad joojin shaqaaqadan ka dhacaysay Ceelafweyn maalmahan. Xabad joojin waa samaynay oo 5 4 casho xabadi ma dhicin. Nabadgelyona inaannu bixinno, dadka ku howlan ee jecel nabadgelyada inay aslaaxdana aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, wasiirka, guddoomiyaha degmada iyo wixii kale ee Ilaahay ku soo daroba. Annaguna aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq, baaqaasoo daaran sidii uu caaqilka hore sheegay shaqaaqooyinka ku aadan degmadan Ceelafweyn. Sidaa uu caaqilku sheegay, xabad joojintii guurtida, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, tii ay noo yidhahdeen ku baaqa, sidii baanu ay yidhahdeen ugu baaqaano ugu baaqnay, waanuna aqbalay.